Aan buddhigo iyo hala wada buddhigo waa geerida naxdinta leh ee ka jirta maanta magaalada Badhan. Hadda ayaa ciidda lagu rogay Allahu raxmadee Xildhibaan Cali Axmed Dhahar oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka Puntland, ahaana guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada. Shalay toole ayay ahayd markii uu shil gaadhi ku geeriyooday duleedka magaalada Midigale xilli uu soo jihaysnaa ka qaybgalka aaska hooyadii Raxmo Ciise Rabaadin oo shalay toole iyana ku xijaabatay magaalada Badhan. Xalay ayay hooyatay Allaha u naxariistay Raxmo Ciise Rabaadin oo ahayd xildhibaanka hooyadii. Isaguna waa kan. Aaskan ballaadhan ee xildhibaanka maanta loogu samaynayo magaalada Badhan ayaa waxaa ka soo qayb galay golayaasha kala duwan ee xukuumadda Puntland uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo afhayeenka xukuumadda Puntland, isimo, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Halkaasay uga tacsiyadeeyeen dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen Xildhibaan Cali Axmed Dhahar iyo hooyadii Raxmo Ciise Rabaadin.
Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Xildhibaan Cali Axmed Saalax, Xildhibaan Cali Axmed Dhahar. Waxaan marka koowaad tacsi qaran halkan uga dirayaa shacabweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Xildhibaan Cali Axmed Saalax, Xildhibaan Cali Axmed Dhahar oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada ee Puntland. Sidoo kale waxaan ka sidaa tacsi qaran madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo ii soo wakiishay, iga codsaday inaan tacsidaa iyagana aan ka gaadhsiiyo shacabweynaha reer Puntland, khaasatan golaha baarlamaanka iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay marxuumku. Sidoo kale waxaan ka tacsidaynayaa geeridii ku timi shalay eedo Raxmo Ciise Ramaadi oo shalay ku geeriyootay Badhan, xalayna lagu aasay magaalada Badhan. Eedo Raxmo waxay ahayd xildhibaanka hooyadii. Xildhibaanku shalay wuxuu u soo safray si uu uga qayb qaato tacsida iyo aaska hooyadii. Ma soo gaadhin, Ilaahay kuma simin. Intuu jidka ku soo jiray ayaa isaga tii Alle u timi oo saacaddiisaa waxay ku ekayd Midigale inaanu soo dhaafin.
Insha Allahu waxaan leenahay ninkaasu wuu dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Dadkii yimi oo ka yimi meel kasta oo soo qaabilay oo soo safarka dheer soo marayna aad baan ugu mahad celinaa. Aaskana laga soo qayb galay. Waxaannu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen, isagana jannato firdowsa Allah ka waraabiyo, qowlka haabitka Allaha ku beego.
Geerida waa xaq, waa la wada tegayaa. Waxaan xanuunka la qaybsanaynaa qoyskii khaas ahaan ay ka dhinteen labada qof oo qiimaha badan, hooyadii reerka iyo odagii reerka, mas-uulka ugu weynaa reerka. Si gaara waannu ugu tacsiyoonaynaa ulana murugoonaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay samir, iimaan iyo adkaysi haydin siiyo, isagana janna fardowsa Rabbi ha ugu bishaarayo. Kulligeen waxaan ka dalbaynaa caf iyo masaabax inaan wada cafinno. Ilaahay idanka ehlu khayr buu ahaa, nimaan dhib lahayn buu ahaa, la jecel yahay oo afgaabi iyo edeb iyo dhaqan fiican ku soo barbaaray kana muuqato.
Dabcan aan saaka u imi inaan ka qayb galo aaska Allahu naxariistay Xildhibaan Cali Axmed Saalax Dhahar oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland, ahaana guddoomiyihii guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowladda Puntland. Axmed Dhahar, Cali Axmed Dhahar, anigu wax badan baan ka garanayaa. Wuxuu ahaa nin afgaaban, cibaado badan, runta iyo ballanta ku wanaagsan. Wuxuu ahaa nin wax badan ka soo shaqeeyey dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, dhismaha dowladnimada Puntland. Waxa uu wakhti dheer ahaa howlwadeennada ka mid ah baarlamaanka dowladda Puntland.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa geeri naxdin leh, isaga iyo maamadii oo kala horreeyey wakhti aad u yar, isagoo safarkaas hooyo soo aaday iyo halkan gaari kula dhacay. Waxaan leenahay eheladii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummadda reer Puntlandba oo uga tacsiyanaynaa samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo kan reer Puntland, ehelkii iyo qaraabadii iyo baarlamaanka Puntland, Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid walaalkeen Xildhibaan Cali Axmed Dhahar iyo hooyo Raxmo oo ka soo horraysay. Runtii waa geeri xanuun badan, gaar ahaan baarlamaanka Puntlandna aad noo taabatay iyo shacabka reer Puntland. Cali wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Runtii muddadii aan maaragtay aan wada shaqaynaynayna nin akhlaaq badan, diin badan, afgaaban, had iyo jeer aan lagu taagan maslaxadda ummadda.
Ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ay jannadii Fardowse ha geeyo, dembigiisana ha dhaafo, qabrigana ha waasiciyo. Xildhibaan Cali Axmed Saalax, Cali Axmed Dhahar, oo shalayto shilkadiisaa ugu dhintay meel u dhaxaysa Midigaliya Badhan, isagoo ku soo socda aaska hooyadii, Ilaah u naxariistay, maamo Raxmo, oo iyaduna shalayto subax ku geeriyootay magaalada Badhan. Xildhibaanka iyo wuxuu ahaa xildhibaanadii hore ayaa sheegay, ku noqon maayo, laakiin waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, kuwa Puntland, kuwa Sanaag iyo kuwa Badhameed. Qoyskiisii iyo eheladiisii iyo asxaabtiisiina aad baan uga tacsiyadaynaa geerida naxdinta leh ku timi. Waa geeri naxdin leh oo aan la filaynin.
Ficil Burkuud Dhiidhi, warbaahinta Daljir, Badhan.